Bushaareynayna dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco iyo nawaaxigeeda ama gobolka Togdheer in ay ka faa'iidaystaan carwada ganacsi oo ah suuq ganacsi oo lagu soo bandhigi doono shirkadaha dhammaan bixiya adeegyada iyo alaabooyinka nooc kastaba iyo ganacsiyada ay tahay kusoo bandhigi doonaan waxyaabaha cusub iyo wixii ay ugu talagaleen sanadka 2021-ka macaamiishooda.
Si fiican baan uga qaybgeli doonaa Dahabshiil Group ahaan oo dhan, tusaale ahaan Dahabshiil Xawaalada, Dahabshiil Bank International, Somtel, Hyundai, Samsung, kolley qeybaha waaweyn, inta waaweyn intaasaan kolley kaga qaybgeli doonaa, annagoo akoonada dadka bilaash intaa ay socoto carwada ugu furi doona, SIM cardka anagoo bilaash ku bixin doona intaa, insha Allah.
Haddaanu nahay shirkadda Ilays Enterprise, inaanu kaga qayb qaadano carwadaas 20-ka bisha January lagu qaban doono magaalada Burco, inaan macaamiishayada kusoo dhaweyno uguna bushaareyno inaan u samayn doono qiimo dhimis ballaadhan oo ah adeegyada shirkaddu ay bixiso, wax soo saarka xagga warshadda iyo qeybta dhismaha ee tradingkaba, maadaama shirkadda Ilays iyo warshaddu ay tahay warshadda ugu ballaaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaanu macaamiisha ugu bushaareyneyna muddada 7 cisho ah ay socoto carwadu inaanu samayn doono nasiib oo qofku markuu iibsado alaabtaas shirkaddu ay soo saarto, inaanu qofkii customerka ahaa aanu ku dhiirigelin doono, promotionna uga dhigi doono inaan nasiib oo qofku kaga qayb qaato, kaasoo lagu heli doono waxyaabo kala duwan.
Premier Bank wuxuu u diyaar yahay inuu ka qayb galo carwada sagaalaad ee lagu qabanayo gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Sidaa daraaddeed, dhammaan macaamiisha Premier Bank waxaanu ugu bishaareyneyna inaanu u sameynay qiimo dhimis Mastercardka oo looga dhigay 30% ayaanu ugu bishaareyneyna. Waxaanu kaloo macaamiisha ugu bishaareyneyna inaanu dhammaan adeegyada Premier Bank ku bixiyo oo dhan aanu usoo bandhigi doono.
Carwadii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qaban doono markii koowaad gobolka Togdheer, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waa qiimeyn bay u tahay gobolka, waxay u tahay shaqo abuur bay u tahay gobolka, hanti jaban oo dadku ay carwadu ay ka helayaan bay u tahay gobolka. Dhinac kastoo loo eegaba gobolka qiimeyn aad iyo aad ballaadhan bay u tahay. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweeya rugta ganacsiga.
Husna here, language program, Longford Institute. We are calling upon all of you at the trading ground to come and register for language program in BCE, General English, Teachers Training. 50% discount for those who will come and register at the trading ground.
Soo dhawaada Longford Consulting. Waxaanu bixin doonaa, insha Allahu tacaala, 50% wixii la xiriira consulting ama la talinta dhinaca horumarinta businesska, dhinaca waxa weeyaan tababarada, waxa weeye businesska sida saleska, marketingka, waxaasoo dhan.
Haddaanu nahay Alfata Company, waxaan macaamiisheeda gobolka Togdheer ku nool iyo nawaaxigiisa ugu bushaaraynaynaa inaanu ka qayb qaadanayno carwa ganacsiyeedkii sagaalaad ee ay qaban jirtay Somaliland, inaan qiimo dhimis fiican ugu samayn doono maalinkaa ama maalmaha ay socon doonto carwa ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland, qiimo dhimis dhan 30%.
Anigoo ka wakiila Alamagan Trading Company, macaamiisheeda sharafta leh waxaanu ugu bishaaraynaynaa in waxa weeyaan alaabtii ay nagu barteen, maxay ahaatay, sharaabkii Samsamta, Foster Samsam Factorygii iyo maxay ahaatay Amazon Group alaabtii ahayd, sidoo kale Masna Group alaabtii ahayd, shaahiyadii iyo maxay ahaatay saliidihii madaxa.
Carwada Mubaarak Baby Center waxaan ugu diyaargarownay si weyn. Waxaanu samayn doonaa qiimo dhimis fiican oo 40% ayaanu samayn doonaa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in aanu ku soo bandhigi doono wax dadka qanciya.
Macaamiisheeda sharafta leh, maamulka meherada Burco Baby Center waxaan samayn doonaa qiimo dhibis ballaaran oo ah 75% calaa shay kasta oo la iibsado.